Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ku wajahan degmada Luuq ee gobolka Gedo, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo xilkasa. Wararka ayaa sheegaya in Maxamuud Sayid Aadan iyo xubnaha kale ee ka tirsan Jubbaland ay kasoo tegi doonaan magaalada Kismaayo, islamarkaana ay maanta gaari doonaan magaalada Luuq oo ka mid ah meelaha haatan laga taageeray maamulka cusub ee loo magacaabay gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa xaqiijiyey in sidoo kale qabanqaabo xoog leh oo ku aadan soo dhoweynta wafdiga laga dareemayo magaalada Luuq ee gobolka Gedo. Sidoo kale ammaanka ayaa aada loo adkeeyey, waxaana halkaasi ku sugan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka cusub ee gobolka Gedo iyo ciidamo dheeraad ah oo la geeyey degmada Luuq ee gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa marka uu taga halkaasi la filayaa in uu shirar ka bilaabo, kuwaasi oo looga hadli doono amniga iyo xoojinta wada shaqaynta labada dhinac. Wararka ayaa intaa ku daraya in Sayid Aadan oo usii gudbi doono degmooyinka kale sida magaalada Baardheere, halkaasi oo booqo doono madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland. Arrintan ayaa ku timid kadib markii ay dhowaan Jubbaland isku ballaarisay gobolka Gedo oo muddo laga diidanaa, waxaana ay u magacowday maamul cusub. Si kastaba, saddexdii sane ee lasoo dhaafay Gado cagtooda ma dhigin wasiirada, xildhibaanada ama xubnaha kale ee Jubbaland ku matala gobolka Gedo. Hase yeeshee, dadaal dheer kadib hadda wax badan ayaa iska bedelay nidaamka maamulka ka jiray gobolkaasi.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobailada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.